Raxmaan raxiim. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaamo Soomaaliya, si walba maqalka iyo muuqaalkeedii soo gaaray. Waa anigoo UK. Channelka naga daawanaysaan waa King UK Official. Yoyo maaniga ismombo. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa isbarbardhig, kaasoo aan isbarbardhigi doono insha Allah telephone 14 Pro Max iyo GoPro. What? GoPro? Ha, waxaan isbarbardhigi doonaa insha Allah telephone iPhone 14 Pro Max iyo GoPro. Saa ujeedaan, waa labadoodaba waa isbarbardhigeena insha Allah. Markaa ku dhahayan waa isbarbardhigeena, like waxaan ka wadaa, so waxaan sameyn doonaa kanna waxaan ku duubi doonaa muuqaalo, waxaana ku qaadi doonaa sawiro. Kanna sidoo kale waxaan kan ku sameyn ayaana kanna ku sameyn doonaa insha Allah. Idinka oo arki doontaan waxay ku kala duwan yihiin iPhone 14 Pro Max iyo GoPro. Horta kaamiradan magaceeda waxaa la dhahaa GoPro, ayadana waa Hero 10 ama Hero Black 10, GoPro Hero Black 10, macnaha waa 10 Black. Kanna waa iPhone 14 Pro Max. Isbarbardhigga lagu sheegayana ma ahan wax kale, kan wixii ay duubto ayaa kana lagu duubi doonaa si u kala qurux badnaadaanna insha Allah waad arki doontaan. Meeshaana waxaad ku kala ogaan doontaan macnaha markii vlog ahaan loo isticmaalayo labadooda. Kana markaa vlog u isticmaalaysid, kana aad vlog u isticmaalaysid, midka quruxda badan markaas videogana ku kala ogaan doontaa insha Allah. Kaamiradan qiimaheeda naawdan la joogo markii laga hadlo Amazonka waxay ka joogtaa waa $400. GoPro Hero 10 waxay ka joogtaa $400 ama Black 10, 10 Black iska dheh, $400 ay ka joogtaa. iPhone 14 Pro Max ma sheegi kara Amazonka, laakiin Soomaaliya markii laga iibinayo hadda wuxuu ka joogaa 1500. Ha, 1500 uu joogaa.
I'm sorry.
Hello Siri, how much camera GoPro Hero 10? Waa kanaasa halkan ka arki kartaan. Qiimaheeda saxda ee hadda joogto waa $400. Kaamiradaana ujeedin yaristan GoPro Hero 10 hadda Amazon waxay ka joogtaa lacag $400. iPhone 14 Pro Maxna waa $1500. Okay, labadooda yaa kaamiro qurxoon, yaana ku wacan vlogga duubistiisa ama sawirkeeda insha Allah? Kaamiradan waxay duubaysaa 4K, 14 kan wuxuu duubayaa 4K. Camera GoPro FPS keeda waa 120 FPS. So insha Allah labadoodaba 4K gooda ayaan fiirin doonaa siduu noqdo. Maxaa sugaysa? Lasgiri. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan, gacanta midig waxaa jira waa GoPro, gacanta bidix wuxuu jirana waa iPhone 14 Pro Max. Sidaa u wada jeedin, labadoodaba waxay iga duubayaan hal meel. Kan aa ujeediin waa GoPro, kan aa ujeediinna waa 14 Pro Max. Sidaan haddaa idin dhaho, kani waa 14 Pro Max. Meeshaana waxaa idinkaga muuqda waa GoPro, sidaa ujeediin. Marka soo labada angle ayay duubaysaa. Markii laga hadlo GoPro ahaan, waxay aad iyo aad uga fiican tahay dhanka vlog duubista. Markii laga hadlo telefoonada, kaamirooyinka aad iyo aadka u waaweyn, waxay uga fiican tahay ayada waxay tahay ma culusa. GoProdo dhan halkaas ayay la eg tahay. Sidaa awgeedana biyo ma gasho. Meelaha dalxiisyada ama badda iyo waa u qaadan kartaa. Qiimaheedana hore uga hadalnay, Hero 10 waaye waxaan ka hadlaynane. Markasoo anglekan, labada angle yaa kula qurux badan? Macnaha labada dhinac, labada kaamiro saa uu fahmaysid, yaa kula qurux badan? Waa kaamirada inay ani waxaa waa hadda ani GoPro ila qurux badan ani ahaan mii, laakiin taada kama hadlin. Isbarbardhigan insha Allah maanta waxaa ku kala ogaan doontaa iPhone 14 Pro Max kaamiradiisa iyo GoPro kaamiradeeda midii qurux badan insha Allah. Soo muuqaalka weli la sii socda, waxyaalo kale ayaad kusii arki doontaan. Still waxaan wadnaa isbarbardhigii GoPro iyo 14 Pro Max. Allah Allah, kaamiradii ka soo tagay, ma la arkaa? Xaggay taalaa, waa ma dhawa. So dhankaas dii loo badayaa la arkaa marka. So marka insha Allah hadda waa muuqaal waadaxa arkaysaan. Waa kan 14kii, tanna waa GoPro. Marka maanta kadib ma lagu dhihi doono 14 Pro Maxa saan waay, GoPro saan waay, ma lagu dhihi doono insha Allah. Labadoodaba waxay duuwayaan muuqaalada hadda aad kala daawanaysaan oo right iyo left ah. Marka so insha Allah waxaa halkan kusoo akeen doonaa testigii aan ku sameyneynay GoPro iyo 14 Pro Max.
Dhan walbaba hadda waa ka dhantiina umlena, wax walbana waa ujeediin. Marka soo insha Allah waa kan 14, tanni waa GoPro. Marka soo insha Allah, okay, insha Allah muuqaalkeena maanta halkaana kusoo akeen doonaa aan isbarbardhiga ama testiga ku sameynayno 14 Pro Max and GoPro Hero 10. Marka soo insha Allah intaan ka kulmayna muuqaalkan muuqaal xigo, waxaa idin leeyahay soo codsan kartaan waxyaalo kale aa u baahan tihiin in la isbarbardhigo. Tusaale hadda waan dhihi kartaan 13 ken Allah mustacaan GoPro Hero 11 ama 9 ken waan dhihi kartiin. GoPro Hero 11 way jirtaa ayadani. Marka waxaasoo kale anaga dhib ma nugu yeelanayso. So markaa tusaale aan testi ama isbarbardhig sameynayno, wax dhiba ma nugu qaadanayso, sababtoo ah waa bixinaa, waxaan u tagaynaa kambaniyada oo Soomaaliya ka jira mid ka mid ah. So waxaana tusaynaa cadeymaheeni, kadibna waxaan kasoo qaadan doonaa agab oon testi ku sameynayno, review ku sameynayno, ayagana ay u tahay tusaale marketing u tahay kambani magaciisa meesha laga sheegaa. Tusaale hadda haddii dhahdaan camera Canon 90D iyo camera Sony ah oo 3 Mark I haddaa kusoo samey dhahdaan, marka testi kusoo samey haddaa dhahdaan, labadaba waa keeni karnaa, wax dhiba ma nagu yeelanayso. Marka soo insha Allah idinkan waxaa kusii ogaanaysaan reviewga, waxaa ku ogaanaysaan in la eego tusaale iyo talaa kaaga soo baxayaan meesha oo beri inaad mobile markaa soo iibsata u baahan tahay oo kale inaad ogaato, ama kaamirad inaad soo iibsata u baahan tahay, waxeeda dhan standardkeeda, hababkeeda, aboutkeeda, xogteeda ogaanaysaa. Marka soo insha Allah muuqaalka inaa ku dheeraada maro intaan ka kulmeen muuqaalkan muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay see you next video. Bum kalaati awliya awliya keen ilmana aafahooda bum.